Mucjiso nooc mucjiso ay ahayd.
Hey.
Wuxuu marka waxaa waa golaha wasiiradu waa dhisnaayeen.
Oo waa lasii dhisay.
Waaba lasii dhisayba.
Xilli iyo kursi.
Mustafana waa taagan yahay kursigii. Mustafa wuxuu ku qasbanaaday inuu kursigiisa difaacdo una kula dagaalamo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, ururkiisa inuu kula dagaalamo. Tani waxay banaanka soo dhigtay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, guddoomiyihii ururka ONLF loo doortay ee codka aqlabiyadda ah kusoo baxay, inuusan lahayn aragti hogaamineed sideedaba, wax istaraatiijiyad iyo qorshe ah oo u meel yaalayna ayna jirin oo hogaaminta ururka ku salaysan, ee keliya ay ahayd in uu xilkan gacanta ku dhigo, xilkanna jaranjaro ahaan uu madaxweynaha deegaanka ugu sii gudbo. Mustafana sidii wuxuu ula diriiray ugu adkayd ee loola diriri lahaa, taana wuu ku ammaanan yahay, laakiin Wuxuu ugu ammaanan yahay 100%na uu ugu sharfan yahay xisbiga aad is haysaan intaad yeeli kartaa la yeelaa markaan la isxumaynaynin.
Muxuu ugu ammaanaya?
Waa la kala diraa, waa lala harjadaa, maxaan walaa midba meel baa laga tuuraa, waa sax wey haddii kuwii lahaa ay kaa ceshan waayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aan ku eegi doonaa, 2 maalmood ka hor waxaan ka hadalnay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida in xisbiga ONLF qaybo ka mid ah ay halkaasi shir ku qabsadeen, islamarkaasina waxaanu sheegnay bal aragtidii markaasi noo muuqatay. Haddaba bal dhinaca kale guddoomiyihii ururka ONLF mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo weliba meesha uu ku sugan yahay iyo xaalku sida uu yahay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac Oogsh daraad in badan waa ku celceliyey, laakiin qoladii xagga joogta waa u maystay falcelin badan oo ay ka timid muuqaalka isaga ah. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi soo gudoomiyaha ururka mayn?
Markii noogu dambeysay.
Inta riyaal laga dhigin miya?
Ya.
Inta riyaal laga dhigin.
Waa Intii kolley intii la ogaa isagaa guddoomiye ahaa.
Haye, xageed ka ogtahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan horta mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, barnaamijkaas yacni xoogaa dad badan ba dhibsaday oo yani maaragtay ka xumaaday. Waxa la dhibsanayana wax kale ma aha, waa xaqiiqda iyo waxa meesha yaalla wey.
Muxuu yahay?
Markii aad yani wax jira la sheego, dadku runta way necab yihiin. Dadku waxay ku fiican yihiin waxa ay jecel yihiin in looga sheekeeyo, si maaragtay sacabka laysula tumo oo beenta iyo khayaaliga lagu wada maaragtay marxabeeyo, lagu wada dhaanteeyo iyo dadku iska jecel yihiin. Laakiin haddaad kelmad runa ka hadasho ama kelmad xaqa aad ka hadasho, waxaa weeye dee Nabiyullaahi Maxamed markii xaqa loo soo dhiibay ee uu ka hadlahayay ee ummaddii uu la hadlayay badbaadinayay, maxay dhihi jireen? Waa waalan yahay, waa maxaanku idhaahdaa, waa sixiroole, waa tafaafulka iyo wuxuu yaqaanaa balaayooyinka noocaasa. Qofku markuu runta ka hadlo ama xaqiiqda ka hadlo waa la dhibsanaya. Marka la dhibsadana wixii la doona la sheegaya. Horta dadkii nagu dhibsaday runta, weliba erey gaar ahaa, waa ka cudur daaranaynaa, raallina ha iska ahaadaan.
Muxuu yahay arigaas?
Yacni ereygii inaan qabiil magaca sheegnay.
Magac dhownay.
Haa, waa ka cudur daaranaynaa, laakiin Cid walba oo dhibsatay waa ka raaligelinaynaa.
Si ahaanba cid walba dhibsata waa ka cudur daaranaya.
Yacni in qabiilka magaciisa intaan soo hadal qaadnaan dhahna saas leeyahay, laakiin waxa meesha yaallaa waxaa ah si dhaba marka loo hadlahay aan laga leexleexanaynin. Dadki waa dhibsadeen, anagu bini aadan baa nahay, iyagaan kasoo dhex baxnay. Yacni inaan dareenkooda ilaalino oon xitaa khayaaliga ku ilaalino way fiican tahay.
Ya, khiyaaliga.
Khayaaliga iyo maaragtay beenta ay la nool yihiin inaan ku ilaalino way fiican tahay, si maaragtay to aan
Waxay leeyihiin waxaanaan ahayn baad sheegteen.
Maya, waxayna ahayn mash
Ama waxaanaan odhanin baad sheegteen. Soo sax maa taasi oo waxaynaan odhanin sheegeen?
Maya, ereyga sida loola jeeday iyo sida maxaan ku idhahdaa anigu aan u iri isku mid weeye, laakiin waa ka gudbaya hadda, raaligelinaysa kuma bixin.
Waay, ka gudb, Haye, haye.
Okay, aynu aadno maaday, aynu aadno marka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi. Horta aan waxay dib u noqone markii gudaha la galay ee maamulka hadda jira la sameeyey, maamulka hadda jira wuxuu qaatay istaraatiijiyad uu kula dagaalamayo hogaankii ururka uu kula dagaalamayo yuu qaatay. Waa tii aynu ogeyna Maxamed Cumar Cismaan xitaa maxaan ku dhahdaa markii uu gobollada marayay intii aan shirweynaha la aadin, waa tii staafkii laga reebtay iyo gaadiidkii laga reebtay.
Goorma markaas?
2000 iyo waxay ahayd 19-kii bilowgeedii.
Bilihii hore ayay ahayd, adu March iyo Abril xilliyadaasay ahayd dabcan, waqtii laga reebtay gobollada dhan buu marayay. Markii ka horreysay ee ciidankii la xareeyeyna habeenkii waa tii aad maqlaysay ee madaxweyne Mustafa hadalkiisii dabagediyey isagoo ka turjumahayay waxaan odaygu ku hadlay, waa kii yani meesha ka sheegay, yacni istaraatiijiyad qorshe la qaatay bay ahayd.
Marka guddoomiyaha waa Maxamed
Ma gudoomiyaha ma hoggaanka ururka. Ururku markaa laba heer buu kala ahaa awoodiisu: guddoomiye iyo dabcan guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo xoghaye ku-xigeen.
Gudoomiye ku-xigeen wax la yidhaha ma joogin, Australia ku hadhay.
Haahe, yani haahe, su ku magacawnaa dabcan, de su ku magacawnaa baa sheegayaa, iyo xoghaye iyo xoghaye ku-xigeen.
Maxay kala yihiin waxaas marka?
Wax uun laga yaabay bay ahaayeen.
La yaabay.
Wax laga yaabay bay ahaayeen, ummad xilal u baahan oo xilal qaybsanaysa yay ahaayeen. Bal guddoomiye iyo xoghaye xaggee iska garab, xaggee iska raacaan? Waa laba xil oo isku mas-uuliyad ah, haddana laba nin loo kala qaybiy. Yani meesha waxaa kuu muuqanaysa in dadku ahaayeen dad u baahan xilal oo xilal doonahe, waxaan kale ay sheegayeen aysan waxba ka jirin. Okay, Maaday baa la doortay. Maaday markii doorashada la aaday, waxaa la tartamayey wuxuu ahaa maamulka deegaanka.
War ma ahayn, Axmed Yaasiin baa la tartamayay.
Meesha markii la joogay wixii ka socday, maya, wixii ka socday iyo sidii ay wax u socdeen Haahe, ma iyadoo baa adiga ONLF maxaa kaa galay iyo maamulka deegaanka?
maamulka deegaanka ONLF aan ku ekaano.
Waxaan ka hadlaya dhegeyso. Mustafa la tartamayey, adigu Mustafa difaacaysa.
Waxaad leedahay dhegeysan maayo.
Maya, Mustafe miyaa difaacaysa adigu oo dooda u tahay?
Fiiri.
Maya, waxaan ka hadlayo anu waa Mustafe.
waxaan ka hadlayno waa
Mustafa kula tartamay guddoomiyaha ururka ONLF. Soomaalida garan.
Axmed Yaasiinna muxuu ahaa?
Axmed Yaasiin Mustafu matalayey.
Deeqa kala dasixgelaysa.
Soomaalida garan, maya, waa say ahayd weeye. Raggii u doodahayay ee maxaan ku difaacahayay ee la tartamayey ee lacagaha qaybinayey ee meel walba taagnaa, so ma ahayn Axmed?
Dee midkaan waliba halkan u joogay, maxaan ku ogaanay taas?
Ya.
Mid labadeennuba halkan aan joognay.
Labadeennuba halkan hadda anugu meeshaan joogay.
Aduma bashirkaa tagtay?
Anu maya, halkaan kala socday shirka. Wariyihii gaarka ahaa ee ururka ee waxaan ahaa hawshan shaqadeeda hayeyba. Soomaalida garan.
Haye, noo wada.
Mas-uuliyiintii iyo dadkii meesha joogay oo dhan waa la wada ogaa ee maamulka deegaanka ka socday ee lacagaha qaybinayey ee maxaanku idhahdaa to soo ma ogid codka golaha dhexe inuu Axmed Yaasiin ku guuleystay ee guddoonka, oo ninka ururka uu sharaxay uu ahaa Axmed Yaasiin?
Maxaad u leedahay marka Mustafa wate?
Dee ahaaye, Mustafa watay inay golaha dhexe doortaan maxaa keenay?
Golaha dhexe ma Mustafa marka?
Ya.
Golaha dhexe.
Golaha dhexe Mustafa yani markaa ku dhex jiray, de waa la isku dhex jiray. Meesha waa la wada qaraabanayay dadku.
Warjaa.
Fiiri, xubnihii ONLF ee halkan ka tegey oo dhinaca Mustafe ka howlgelaya yaa shaqaysanayay. Waxay ahaayeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Hadda miyaan tiriyaa dhammaantood? Miyaan tiriyaa?
Maya, Waxba ha noo tirinine.
Dhammaan say u ahaayeen. Okay, halkaas waa lagu kala guulaystay. Markii shirweynihii la tegey, Axmed Yaasiin waa laga guulaystay. Axmed Yaasiin waa hambaliyeeyey, waa la kala tegey. Maaday markii meeshii uu tegey, waxaa la rabay inuu isku wado ururka. Maaday wuxuu noqday guddoomiyihii ugu xumaa ee soo mara ururka ONLF taariikhda, ee ururkii isagu uu wax ka sameeyey, ururkii isagu uu aasaasayaashiisa ahaa gacantiisa ku burburiyey taariikhda.
Sidee?
Ururkii markii hoggaankiisii loo dhiibay, boorsuu ku ritay, Addis Ababuu la aaday, mar Nairobi buu la yimid, mar London buu kala dhacay. Dhammaan hoggaankii iyo madaxdii ururka xidhiirku u jaray. Qasab waxay noqotay hoggaankii iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii ururku inay yaabaan, ugu dambayntiina asaga lagula diriro, oo yacni wuxuu u qaatay ururkii urur yacni xisbi siyaasadeed u bisil oo taladii dalka Etoobiya, isaga oo markiiba wuxuu arkay uu madaxweynaha deegaanka ah oo askari salaan u taagayo oo maxaan ku idhahdaa albaabka laga furayo, waxunbaa isu sawira u sii daayey.
Maxaa looga baahnaa?
Waxaa looga baahnaa, ururkani jabhad buu ahaa, dad aan marxaladda ay galeen iyo xilliga iyo jawiga cusub ee ay wajaheen aan fahmi karin bay ahayn intooda badan. Dad qaarna qurbaha kusoo wareereen oo baahan yihiin, qaarna xeryaha qaxootiga Ay muddo ku rafaadsanaayeen, qaarna gudaha ay ku dhibaataysnaayeen, qaarkoodba marxalad iyo xaalad ay wajahayeen oo wada kala aragti iyo kala maaragtay to ujeeddo ahay ahaayeen. Dadkaasi waxay ku habboonaayeen hoggaan isku duma oo isku wada, hoggaan xildoon ah oo wax kale aysan u muuqanin haba yaraate wax walba ku soo aruuriyey xilkaaseed ku qaban lahayd yuu noqday hoggaankii. Waxaa laga bilaabay 5 bilood baa muxuu ahaa wixii Cadaani uu dhihi jiray, muxuu ahaa?
Noo sheeg, muxuu yidhi?
Xalaalay ma dhunta 9 bilood baa iga ka hadhay miya fiiq. Xoola iyo ninkii lahaa aragti baa ka dhaxaysa, kursiga waa usoo soconnaa. Yacni dad mabaadi'dooda iyo aragtidooda iyo hadafka iyo ujeeddada ay lahaayeen keliya uu kursi ahaabay noqdeen. Dad aan xuquuq ummadeed u dagaalamaynin.
Marka laakiin Doorasho lama gaadhin Cadaan Saalax.
9 bilood baa ka dhimanayd baa lalahaa.
Maya, tii maadii lama gaadhin markaas.
Lama gaadhin.
Marka maxaa Cusmaan guddoomiyaha oo meesha
Dabcan meesha hadda maxaa Cumar Cismaan hadduu marayay, qorshuhu waa degsanaa, istaraatiijiyaddu kursigay ku maaragtay baysgaraysnayd. Nin ummad yacni kursi doonaysa yaa meeshii tagtay. Waa tanaan ku leeyahay Maxamed Cumar Cismaan iyo Maxamed Ismaaciil Cumar oo guddoomiye ku-xigeen isku ah. Odayga Maxamed Ismaaciil inaan soo hadal qaado waa ka cudur daaranaya.
Maxaad uga cudur?
Waan ka cudur daaranayaa, haa, laakiin mar la mid ma ahayn dadka kale. Qof waxaan uu sheegayo ay ka dhab ahaayeen buu ahaa. Qof meel ujeeduu ahaa oo hadaf ummadeed leh, aan mid shakhsiyadeed lahayn. Okay, labadaa nin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay isu ahaayeen saan filayo. Labada nin ee kale, Maadey iyo Axmed Yaasiinna, xogaye iyo ku-xigeen bay isu
Eritrea laga soo siiyey miyaa waagi?
Eritrea ka soo qaateen. Soo agare. Mucjiso, nooc mucjiso ay ahayd. Wuxuu marka waxaa waa golaha wasiiradu waa dhisnaayeen.
Oo waa lasii dhisay.
Waaba lasii dhisayba.
Xilli iyo kursi.
Mustafana waa taagan yahay kursigii. Mustafa wuxuu ku qasbanaaday inuu kursigiisa difaacdo una kula dagaalamo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, ururkiisa inuu kula dagaalamo. Tani waxay banaanka soo dhigtay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, guddoomiyihii ururka ONLF loo doortay ee codka aqlabiyadda ku soo baxay, inuusan lahayn aragti hogaamineed sideedaba, wax istaraatiijiyad iyo qorshe ah oo u meel yaalayna ayna jirin oo hogaaminta ururka ku salaysan, ee keliya ay ahayd in uu xilkan gacanta ku dhigo, xilkanna jaranjaro ahaan uu madaxweynaha deegaanka ugu sii gudbo. Laakiin ummad baa ba'day, soo burburtay, soo rogmatay, hoog iyo ba oo dhanba dusha ka soo fuulay. In la sabata bixiyo, loo diyaariyo, dib u habayn lagu sameeyo, loo maaragtay tojeheeyo ummaddani sidii ay wax u qabsan lahayd, wax u noqon lahayd, ee aragtiyihii iyo khilaafaadkii iyo dhibaatadii muddada dheer ay la soo factirsanaysay sidii looga gudbin lahaa oo halkaasi tallaabo hore looga qaadi lahaa, hogaamin la aragtideeda ma ahayn. Hogaamintii markay timid Addis Ababa iyo Jigjiga, shir ma qabato, ummadii lama hadasho, waxba quman ma sheegto, way yimaadaa, waa Addis Ababa bay tagtaa, Abi waxay soo ammaantaa, Abi unbay soo ammaantaa, sweet carrot iyo maxaan ku idhahdaa, Ilaahay baa ku soo diray umbaa Twitterka un ku mention gareeyaa ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Annaguna waxaa umaanaa baahnayn hoggaan baan u baahnayn ummaddan jabtay. Maamulka kililka inuu la shaqeeyo waxyaalaha yani maaragtay lagu dhaliilay ka mid tahay. Waa sax, maamulka inuu la Ma inuu la shaqeeyo, inuuna la shaqeynin baan ka wadaadey, yani inuu la shaqeeyo waxyaalihii la reebay ahayd oo waxyaalaha lagu dhaliilay ka mid tahay.
Inuu la shaqeynin baad ka wadaa?
Anugu wax weyn uma arko.
In lala shaqeyn waaya.
Haa, sababto laba xisbi oo tartamaysa oo maaragtay kursi u dhex yaallaan u haystay. Mustafana sidii wuxuu ula diriiray ugu adkayd ee loola diriri lahaa, taana wuu ku ammaanan yahay, laakiin Wuxuu ugu ammaanan yahay 100%na uu ugu sharfan yahay xisbiga aad is haysaan intaad yeeli kartaa la yeelaa markaan la isxumaynaynin.
Muxuu ugu ammaanaya?
Waa la kala diraa, waa lala harjadaa, maxaan ku dhahaa, midba meel baa laga tuuraa, waa sax wey haddii kuwii lahaa ay kaa ceshan waayaan. Laakiin markii kii la rabay in dadkiisa uu isagu ku dagaalamo uu dadkiisi isaga la diriro oo una cidba waxba weydiinin, Dee kuwii kula tartamayna kaa faa'iideen, markaasay kuwaagay kugula dirirayaan.
Kuwii kula tartamayna way kaa faaidaysanayaan.
Waa ta ku dhacday Maadey. Haad geed waay ma maqasha? Maanta waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Maanta xaguu jira?
Shakhsiyaddii ugu taageeraha badnayd lama garanayo.
Ma Nairobidan uu joogaa? Ma London buu ka dhacay? Ma
Soo saaxiib badan ahayn?
Laba garar maya. Wax hadda xidhiir ahoo aniga qof siyaasiga naga dhexeeyey oo Soomaaliyeed.
Siyaasiba?
Siyaasi Soomaaliyeedba. Dadku dad badan ba hadda waxay aaminsan yihiin inaan Maaday gacan yaro u ah ama aan reerkiisiiba ku biiray, oo qaar waxay leeyihiin ciddii lagugu bedeshay noo soo dir.
Waa la iibsaday baa la yidhi ninkii.
Maaday noloshaydii intaan noolaa laba goor baan is aragnay, yaan kulanay baan u malaynaya.
Aragtiba?
Aragtiba. Noloshaydiiba. Labadaa goor mid waxay ahayd markii xogeyaha uu soo qaatay, isaga iyo Axmed Yaasiin ay xogeyaha iyo xogeeye ku-xigeenka ay soo qaateen.
Ay Eritrea ka yimideen.
Ay Eritrea ka yimaadeen, hotel aan u malayn Sareena inuu ahaa, yaan aniga nin Guuled la yidhahdo ugu tagnay.
Dulasha Cali.
Haa, oo cameramankayga ahaa. Waraysi baan ka soo qaadnay. Waxaan filayaa lacagta taxigan idin siinaynaa inay yidhaahdeen. Ma aanan sugin.
Waa ka soo baxday.
Waan ka soo tegay aniga, taxigayga baan fuulay, waan iska baxay.
Deg deggaagii ayaa ku caawiyeen.
Haa.
Marka kalena?
Marka kalena waxay ahayd markii uu guddoomiyaha soo noqday, shir jaraa'id oo uu qabanaya meel hotel Crown miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa.
Concord.
Ha, Concord miyaa la yidhahdaa. Yaan saxafiyiin badan anagoo ugu tagnay. Su'aal baan weydiiyey, hal su'aal.
Maxaad weydiisay?
Hal su'aalahan weydiiyey, waxay ahayd ma garanaya dadkii meesha joogay su'aalihii ay weydiinayeen.
Adoo hal su'aalaad ku lahayd?
Hal su'aalaan ku lahaa. Waxaa joogay meesha warbaahintii af Soomaaliga ku hadlaysay oo dhan baa joogtay.
Ee Kenya deganay.
Waa halkii Somaliland ahaa.
Ya.
Halkii yani ereygii Somaliland af Soomaaliga ku hadli jiray yaa joogtay. Hal su'aal baan tuurtay. Su'aashii adigu waa ka jawaabay.
Labadaa mar baa is aragteen?
Waxaan u malaynayaa meesha isagoo taagan waan isa salaamnay, waan daba maray, gaadhigii aan saaraa oo taagnaa yaan fuullay. Xataa yani maalinkaana maxaan ku yidhi, lacagta tagsiga kama aana qaadanin ee annagaa wadan, maalinkaana kama aana qaadanin, annagaa wadanay. Waan iska baxay. Labadaa maalin bay ahayd ilahay hortii noloshayda.
Okay, kusoo noqo marka.
Caddaanna Hirmooge maalin baan isagana iska hornimid. Only one day, ha.
Weligiinba?
Taariikhdayda wuu daawanayaa muuqaalka maalinkaa. Hadda isaguna isa garaynin baa laga yaabaa, garoonkuu kasoo degay, anigu kamaradii waxbaan watay oo waxaan ka diyaarinayay.
Waxbaad duubaysa.
Ha, waxbaan duubanayay. Maalinkaasaan Caddaanina is aragnay, mooji inaan isa salaanay in kale. Qalbi Dhagax ninka la yidhaahdo maalin baan isagana is aragnay.
Ragga dhan ma maalin baa sarteen? Adiga waa lagu arkay in dee meel
Debalikaadiye taariikhdayda ama laba maalmood hadday ka timi, mid shilaabuu ahaa.
Mashilada isku aragteen ba?
Isagii walaalkii baa saaxiib ahaa, soo maaha? Hire, Allah u naxariistee. Yaa labadii waxay isla ahaayeen raggii horey isla ahaayeen. Meel daba kaayuu isagoo ka soo degay.
Adoo ka yaray.
Isagoo taliyaha booliska ah, maqalbi Dhagax, isagoo taliyaha booliska gobolka Doollo ah yuu alaab ii dhiibtay. Soo ma garan?
Oo markaa taliyaha boolisku ahaa.
Gobolka Doollo.
Gobolka Doollo.
Haa. Ilaahay markaan ka yaaba maalin habeenna Dooxayaray meel la yidhaahdo anoo gaari la socda yuu qolo u watiyey, gaariga igaga dejiyey. Isagaa gartay, anuu ma garanaynin oo isagaa markaa la hadlay. Laakiin toos aragti kulan aniga iyo Cabdikariin Sheekh Muuse aan kulannay.
Labada kulan wadankii bay ahayd?
Maya, halkanaasi.
Caadi isku
Maalin, maya, maalin anoo shir baa lagu qabanaya halkan aan meesha haddana aan joogno, hotelkan aan joogno, shir lagu qabanayay yaan daadihinayay anigu. Waan marka wuu ku baahan yahay baa lagu yidhi odayga, waa u tegey, waa isa soo raacnay, intaan jidka soo maraynay waa soo wada hadalnay, adugu halkanaan isla nimid. Shirkiiba midkaayaba dhinac ka galay, shirkiiba socdaan anigu baxay. Qalbi Dhagax maalinkaasi isugu kayahay isna. Waa isna waa daawanaya totally siyaasi Soomaaliyeed oo dana siyaasadeed ku dhex jira iyo aniga.
Ururka waa saddexdaasa ku ahayd miya?
Dana siyaasa ha, qof kale oo ururka ah oo yacni dhihi karaa Jaamac baa wax uuna dhex mareen waa shakhsiyaad meelahan joogay dabcan, ama mid meeshii aan deganayn intuu yimid laga yaabo in noogu yimid, sida hadda Tambuujo oo kale, xaruntii aan lahayn buu noogu yimid, warays baan halkaa kaga qaaday maalin.
Daarta muji.
Ha, Soomaaliya yani aniga iyo si ma aha inaanan yani maxaan ku dhaha qof nooc kale inaan ahay ma aha, laakiin totally ba anigu siyaasi inay waxna dhex maraan ama wax unaan isugu imaano yaan ka fogaa, sababtoo aragtiba ku heshiin.
Waay, waa mahadsan tahay Jaamac.
Aragtida hadda halkan aan la joogo ee aan la taagnahay ayuun baan la tegi, haddaan la tagana Ma heshiino in aan, maxaan ku idhahdaa, aniga iyo qof siyaasiya kaamarana wada qabatana waxyaalaha aan ka halgamay ka tahay.
Maxaa dhiba ku jira?
Waa abuur Ilaahay. Waa anu hadda dhib bay leedahay ma dhihin.
Haye, adaa rabinu.
Haa, ma rabo qof bani aadana oo siyaasad ku lugle iyo anigu inta aan wada istaagno in ama kamarana wada qabato ama aan wax uuna dhex maraan, way idhibtaa. Weliba waan ka dhintaa. Ma aha dhimasho, ma aha, yacni dhibis keliya ma aha.
Aad baa mahadsantahay. Waay, aan kusoo noqono marka, bal soo gabagabaynaynaa. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo guddoomiyihii ururka lagu ogaa banaanku hadda waddankii ka joogaa, sax ma tahay?
Kolley taa isagaa garanaya.
Adiga
Aniga sax ilama muuqato. Waxaana sax igula muuqan Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade xil iyo mas-uuliyad baa loo dhiibay. Kow, meeshii uu ku dambeeyey waa inuu hore dadka u sheego, waa inuu ku soo celiyo dadkii lahaa xilkan. Haddii uu hogaamin waayo, ceeb ma aha inaad fashilanto, ceeb ma aha intaad nin dagaalantaan in lagaa adkaado. Dadku waa isdilaa, waa kala adkaadaan. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo ragga kale ee hadda maaragtay aragtida ay ku wada socdaan aad baan anigu uga soo horjeedaa. Aragti la qaadan karana ma aha xilligan, waaqicina maba ahaba, ma wax yacni la fahmi kara xitaa ma aha. Sabab dadkani wixii shalay, dabkii shalay aan ku gubanay, maanta dib ha loogu noqdo yaa ka soo yeedhaysa? See loogu noqon karaa? Dadku maxayawaanba ma qof wax dad qof leeyahayba? Maalina aniga dabka ii gal, anaa haddana kaa saarayo, wax kugu doonanaya, haddana markaan wixii waay mar kale dabkan kugu shubanaya oo adaan ku karsanaya. Ciddii yeelaysa iyaday u taallaa. Ma aha dadkani dad dana kursi lagu gaadho. Kursiga ha raadsado Maadi, Axmed Yaasiin ha raadsado. Ninkii kursi doonu kursiga meesha u Ayaga oo waxay doonaan ah, ayagoo hadday rabaan bahalla ah ha doontaan, laakiin shacabka in lagu awrkacsado oo waxaan jirin maxaan ku no de maya.
Iyagoo maxay raadsanayaan?
Annaga waan fiiri, Dadkana way baaba'een, dadkana way soo dhinteen.
Iyagoo wax doonaan.
Maamul aan caqli badan lahayn oo cadhaysanna meesha waa joogaa. Maamulka aan caqliga lahayn ee cadhaysanina waxaa loo iska daa adiga maamulka waxba kaama gelinay.
War maamulka wixiisa ilaashanaya. Dee wixiisii wuu ilaashanaya.
Maamulka kursiga inuu ha ilaashado.
Dee wuu ilaashanaya, ceeb.
Dee cadhu ku ilaalinaya ma doonin cadho inuu ku ilaaliyo, caqli inuu ku ilaaliyaan rabnaa. Fiiri, waxaan rabnaa maamulku caqli inuu ku ilaaliyo, faseexad iyo maxaanku idhaahdaa to wuu leeyahay madaxweynuhu iyo doodo maaragtay maangal ah intaba wuu leeyahay, laakiin dee markaba waa cadhoonaya. Maaday baa hadda ka hor cadhooday, nin cadhoodayna laga bedi. 5000 oo ciidan iyo kumaan doos baa ii joogtay iyo khayaaligaasi.
Waagii hore ma Mustafa ka hor cadhoon jiray?
Haa, khayaaligaasi ma shaqaynayaan. Eeg, wuxuu rabaa guddoomiyu intuu soo istaagay inuuna yidhaahdo waa dagaalamaynaa.
5000 oo ciidana joogta.
Waagii la dagaalamay ma dagaalamaya guddoomiye?
Adaa ka mid a dee 5000.
Wikaadii markii la dagaalamayey guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey dagaalka ma uu ku jiray oo ciidanka intuu u tegay oo gudaha galay wadanka ma hogaaminaya howlgalladii military ee ka socday dagaalka ee laysku maxaan ku idhahdaa to dhalaleexda laysku qaadayay?
Dibadda ku hogaaminaya.
Dibadda. Dibadda anaa ka hogaaminayay dibadda. Dee hanaga daaya, anigu kuwii dibadda ka hogaaminayaan ku jiray, soo agara. Hadda hadday xabado bilaabatan anigu gudaha uma socdo.
Dibadda ma joogaysaa?
Dibadda baan joogaya. Isna wuxuu rabaa inuu ila joogo. Dadkii marka inaan dab u horseedno suuragal ma aha.
Waa sax wey, aad baa
Ma muhiimadda waxaan leeyahay marka waxaa kaloo maqlayay waxaan isku yaacsanaynaa muxuu ahaa reer Shiniile iyo ree maxaan ku idhahdaa to Liibaan iyo reer Daawo iyo dad noocaas oo la Ya.
Kolka hore dagaalamay. May dagaalameen waagi hore?
Waa waxyaabaha aan ka yaabanahay wey.
Ukaada, ukaada, reeraha idin gelin hadda.
Ha, maya, waxyaabaha aan ka yaabanahay, eeg, dadku markay iyagu xuquuqdooda doonaan bay adiga wax kula dooni karaan.
Maxaad ula jeedaa?
Liibaan iyo Daawa iyo Shiniile xuquuqdii ay xataa deegaanka Soomaalida ku lahaayeen bay ku dulman yihiin.
War kuma dulman, iyagaa ugu wasiirra waaweyn.
Ma wasiir muxuu noqdaa?
Maxageed u socotaa marka waa
Ma madaxweynaha kililka may noqdaan? Dad aan madaxweynaha kililkaba noqon karin, hankeedba aan lahayn, miyaa yani miyaa u raadinaya Maaday iyo Cadaani kursiga? Maxay u raadsan waay?
Aad
Fiiri, dadkaana waxaan leeyahay waxaa la leeyahay waa lagu isagoo dulmudiid raadiya yay kaga habboona. Dulmudiid baa ka yar inkaarnaan lahaa.
Dulmudiida.
Qolada dulmudiid oo kale, haa. Waxaan leeyahay marka wax kale oran maayo anigu. Maadey raggu waa iska hor imaadaa, waa la kala adkaadaa, caadi waa iska sug intay dhacayso Etoobiya. Oromaduba waa sugtaa.
Oromada fiir, nimanka la yidhaahdo.
Baa dhicitaan kumay sugaan.
Haa.
Warway halgameen.
Nin dhintay dhulka waxba kuma laha yidhaahdaan. 70 sane qaarkood sugaan. Marka iska sug, wuu dhici doonaa Abiy. Markuu dhaco, Mustafana waa raacaya, kama harayo. Markaasaynu bahasha waxayd xaydanaynaa. Waxa kale soo ma aha, ururkii meel kusoo sheeg ONLF ee laguu dhiibay, dadkii kuu dhiibtayna ku soo celi.
Soo kan labada jeer xilki laga qaado?
Ya.
Soo kan labada jeer?
Waxaas waxba kama jiraane. Fiiri, waxaan ka rabnaa fagaarihii loogu dhiibay inuu ku wareejiyo.
Waay, waa sax.
Muhiimadda inta aan ka rabno waa inta inuu keeno, laakiin taariikhahan isqoraya, meesha ay u socdaan iyo qaabka ay u socdaan iyo waxa ay kaa qorayaan, horay taariikh baad u lahayd, tii cagsigeed baa maanta ka qormaysa haddii uusan sida ugu waafisane ugu dhaqsaha badan ururkaas iyo dadkiisi uuna isugu soo celin, Uuna isugu soo celinin.
Isugu soo celin. Aad baa Mahadsan.
Intaasaan jeclahay.
Jaamac Galad waa mahadsan yahay. Aad baan uga cududaaranaynaa wax kasta oo hadallada iyada barnaamijkan iyo kii ka horreeyeyba ku jira. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.